Yaraan shan qof oo isugu jira dad shacaba iyo dhinacyadii dagaalamaya ayaa ku geeriyooday dagaal xalay iyo saakaba ka dhacay xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ah. Waxaana sidoo kale jiray khasaaro soo gaaray dad shacaba oo dhaawacyo la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo iyo caawa xaaladdu sida ay tahay. Waxaa qadka telefoonka toos ugu jira Caaqil Bashiir Xaaji Cali Isxaaq oo ka mid ah waxgaradka deegaanka. Caaqilku wuxuu hadda ku sugan yahay xaafadda Garsoor oo ah halkii maanta ay wax ka dhaceen. Caaqil Bashiir, maxaad inoo sheegi kartaa wixii dhacay xalay iyo maanta?
Waxaana dagaalkaas soo qaaday ciidamada ammaanka ee Puntland, kuwaas oo ah kuwa birmadka loo yaqaano oo toos uga yimid xarunta dowlad goboleedka Puntland uga yimid baa dagaalkaas soo qaaday. Meesha hadda aan kaala hadlayo oo dhumocdii xalay weerarka uu ka dhacay ah oo aada dhibaato badan uga dhacday oo aan ku sugnahay baan meesha hadda aan kaala hadlayaan ku sugnaa. Meeshaasna waxaa ka dhacay dhimasho, dhaqaalo burbur, gaadiid burburay, dad lagu laayay iyo xabad aan loo aadadayin oo hubka baroonada kuwa loo yaqaano iyo technikada ah ay isticmaalayeen ciidamadaas. Wax sababa oo arrintaasi ay ku gaabatayna dee waad garanaysaa, adoo meel jooga haddii dagaal dushaada kaa qabsado, qof walbaaba meeshii uu markaas taagnaabuu dhibaatadaas beerka iyo si uga gaban lahaa uga gababay. Waxaana goobtaa ku dhintay laba nin oo shacabka nimanka reer Garsoor dadka degan ahaa oo niman culumo ahaa. Intaas baa xalay ay ku hayatay iyo dhaqaalahaas baabuurtu ay kamid tahay, guryuhu kamid yihiin oo dhibaata ay soo gaadhay.
Saakana dagaalkii waa dhacay soomaa mar kale?
Waad garanaysaa, dad caraysan oo gadoodsan baa saaka dagaalku wuxuu ku bilowday dad caraysan oo gadoodsan oo dadkii dee dhibaatada lasoo gaarsiiyey dad kamid ah. Waad iska garanaysaa, ummad oo kala dulqaad badan tahay baa xoogaa garooda sameeyey. Arrintaasna kahortag adag baa laga sameeyey. Celintaas oo nimankaas la celinayay iyo ciidamadaas la kala celinayeyna, wadaad caan ah oo ka shaqayn jiray shirkada Amal baa ku dhintay. Sidoo kalena dad kale baa ku dhaawacmay oo shacab oo midhaawirsadu meel ugu tagtay. Ilaa sidaasaa sheegay xalayto. Annagu saaka odhan mayno, halkaasi waa meeshaan rabo inaan kaa saxo. Ilaa shan qof baa ku dhintay ayuunbaa isoo gaadhay. Intii ka dambaysayna waxaa laga shaqaynayay dejintii iyo meyd aaskii iyo in dadkii, maxaanku yidhahdaa, dhibaatadu la xakameeyo oo aysan intaas dhaafin.
Marka shanta qof dhammaan ma shacabka deegaanka mise dhinacyadii dagaalamayaa ku jira?
Waxaa kamid a laigu yiri ciidamada xaggooda dad shacaba oo ay xaafadaha kale ugu tagtay, midhaaweysta ugu tagtay oo gabar laiga magacaabay, iyo labadaa nin oo meeshaan ku dhintay oo ciidanka iyagu gacantooda si toosa ugu dhintay.
Sababta dagaalkan keentay, Caaqil Bashiirow, maxay tahay?
Walaala, sababta waa sabab saxaafadana looga hadlay, Galdogob looga qabtay, maxaa war saxaafadeed loo dhan yahay odayaashii waxgaradku. Sidoo kalena beeshaan Leelkasalayeeda ama Tanada oo ka tirsan maamulka Puntland dhacdo si kadisa ugu timid weeye. Waxaanuna cadaynay oo horeyna u cadaynay, haddana u cadaynaya bacda saxaafadda iyo Soomaali weyn u cadaynayaa iyo intay maqlaysaba inaysan dhacdadaasi ku dhicin sida loo dhigay oo ah ama cabtow baa la qabanayay ama daroogo dadaa baa la qabanayay, ee ay ku dhacday fal si guracan loo soo abaabulay. Runtii ahaantii maanta bishaan sanadka hadda 2020 baa la joogaa, sidii horey oo kale fal abaabulan oo magaca Puntland lagu soo abaabulay oo la yidhaahdo Shabaab baan xaafadan ka qabanaynaa ama baan ka qabanaynaa.
Yaa abaabulay, caaqil? Yay taha ad leedahay cidda abaabushay oo aad ku eedeynaysa? Yay tahay, Caaqil Bashiir, oo arrintan?
Ya.
Cidda aad leedahay way abaabushay yay tahay?
Cidda abaabushay waa cidda ciidanka amniga soo adeejisay oo xaafadda soo gelisay, taasoo ku salaysan taliyaha qaybta gobolka Mudug oo bileyska iyo taliyaha bileyska oo joogay.
Marka waxaad leedahay maamulka Puntland aad ku eedeynaysaa?
Eedeynaa ma jiro.
Marka maamulka Puntland ee aad ka tirsan tihiin aad ku eedeynaysaan inay arrinta mas-uul ka yihiin?
Xubnihii soo maamulay baanu ku eedeynaynaa.
Saad ogtaa, gobolku dhinaca Puntland maamul buu leeyahay, guddoomiyaal buu leeyahay, mas-uuliyiin badan buu leeyahay. Ku eedayn mayno kuwaas oo waxbay ka ogaayeen odhan mayno, laakiin waxaanu ku eedaynaa taliyaasha bileyska oo xaadirka oo ah taliyihii bileysku. Laakiin ninka noo qirtay oo saaka yiri falkaas anaa amray waa taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Mudug dhinaca Puntland.
Waaya, marka hadda xaaladda caawa waa sidee? Dhinacyadii dagaalamay is hor fadhiyaan weli mise waa la kala qaaday?
Mada walaale, waxgarad badan baa u istaagay, dadaal badan baanu u gallay in xaaladu ay degto. Waxaanu u celinay raggii shacabkii gadoodka ahaa iyo dadkii dhibaatadu ay gaadhay. Waxaana Ilaahay guul lagu siiyey wadaadkaas aan kuu sheegay oo Sheekh Burhaan ahaa oo xawaaga camal ka shaqayn jiray oo ku dhintay falkaas colcelinta iyo howlaha iyo dadka ku dhaawacmay looguye. Xaaladda gacanta lagu hayaa, waana sugan yahay amnigu, waana degan tahay xaaladda.
Intay la eg tahay cabsida aad ka qabtaan mar kale in isku dhacyadii dhacay xalay iyo saaka oo kale ay soo laabtaan?
Waxaan aada iyo aad iyo aada u rajaynaynaa mas-uuliyiinta sare oo Puntland iyo waxgaradka gobolka Mudug oo arrintaas shaqadeeda hadda gacanta ku haya iyo dadweynaha badankiisu in amnigu sugnaan doono, waxna laga qaban doono ciddii falkaa iyo duulaankaa soo abaabushay. Saasaan aada u rajaynaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryanaa inay deganaantaasi sii socoto, mid waarta ay noqoto.
Aad buu umahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Bashiir Xaaji Cali Isxaaq oo ka mid ah waxgaradka Gaalkacyo oo telefoonka toos iigu warramayey isagoo ku sugan xaafadda Garsoor ee waqooyiga Gaalkacyo, halkaasi oo xalay iyo maantaba ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Puntland iyo maleeshiya deegaanka oo hubaysnayd.
Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ahna beelaha Leelkase dhaqankoodan ka mid ah. Dadkana garanayaa waa og yahay inaannu fidno ka talino iyo inaanu nabad ka talino, waana garanaya. Mad badan oo na garanaysaana maqlaysa. Odayaasha naga horreeyey oo codka nooga horreeyey waxay ku hadleen baanu adkaynaynaa inay jiraan. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaannu u sheegaynaa Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa Puntland, ismaamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa intii nabadda danaynaysa falkaa xalag ka dhacay Gaalkacyo sida loo wajaho loo sheegay inuusan ahayn ee uu yahay sidaannu sheegayno. Halkaa waa lagu soo duulay, Garsoorta Koofuraa la yidhaahdaa, waa lagu soo duulay, hubkii dowladdaa lagu soo duulay, teknikii dowladdaa lagu soo duulay, daraaskii dowladdaa loo soo qaatay. Annagu Puntland annagaa ka tirsan oo Puntland baa saa yeeshay malihina. Waxaan leenahay Puntland ciidan ka yimid baa saa yeelay, ciidamo Puntland ka yimid baa saa yeelay. Waxaa loo adeegsaday waxaan caqliga geli karin. Makhluuq tiro badan oo nus malyuun gaarahaya baa waxaa lagu magacaabay maandooriye lagu magacaabay. Maandooriyuhu qofkii lagu arko ama meeshii lagu arko ama meeshuu joogo maa lagu qabto. Waxaa lagu burburiyey mawlacyadii diinta, waxaa lagu burburiyey masaajidadii, oo waxaa lagu burburiyey sakiirkii, oo waxaa lagu laayey carruurihii, oo waxaa lagu laayey aqoon-yahankii, oo waxaa lagu laayey culamaa'udiinkii baa lagu laayey. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa loo laga hortegey cabtow iyo waxaa laga hortegey maandooriye. Waxaasaanu leenahay oo u sheegaynaa, intaas aanu u sheegaynaa intana maqlaysa iyo intana danaynaysa iyo inta nabadda danaynaysa iyo inta Puntland sharafkeeda danaynaysa iyo inta Soomaaliya danaynaysa, arrintaa in wax laga qabto oo sida loo dhigay ayaan ahayna sidaanu u sheegayna ay tahay inay waxay ku wajahan tahay hadda. Markaan waxay ku wajahantahay codkayagu wuxuu ku wajahanya intaanu sheegnay oo Puntland ugu soo horraysay buu ku wajahanya. Arrintaas baanu ka digaynaa, arrintaasaanu falxumadeed sheegaynaa, arrintaasaanu sida loo dhigay inayan ahayn sheegaynaa, arrintaasaanu mudaharaad ka qabnaa. Sidii odayaashii hore sheegeenna annagu nabaddaan ka shaqaynaynaa, meel kasta meel kasta nabaddaannu xadadaynaa, meel aanu joognaba dhaqdhaqaaqaanu diidannahay. Soomaaliya dhibaatadeedanaanu diidannahay, Puntland dhibaatadeennaanu diidannahay, ehelka dhibaatadiisaanu diidannahay. Waxaanu raadinaynaa waa nabad. Nabadda in nalala arko oo runta laga sheego oo arrintaas noocaasa dadkii caawa falkiyey Wuxuu yahay lagu caddeeyo, wuxuu yahay lagu caddeeyo, oo dowladda Puntland ay waxay ka qaban lahayd ka qabato, adduunkana ogeysiiso. Sidaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.